Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel oo idinkaga imaanayo istuudiyaha labaad ee Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena aad kaga bogan doontaana, daawadayaal, haddii Allah awoodale uu qadaro, waxaa ka mid noqonayo munaasabad ballaaran oo lagu soo xirayay kalfadhigii afaraad ee baarlamaanka Soomaaliya oo uu ka qayb galay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka dhacday xarunta golaha shacbiga ee magaalada Muqdisho. Wafdi ka socday Midowda Yurub oo gaaray magaalada Kismaayo oo muddo saacadaha kulan la qaatay maamulka kumeel gaarka ee Jubba. U diyaar garowgii ugu dambeeyey ee Ciidulfidriga oo si weyn looga dareemayo suuqyada magaalada Garowe. Tababar uu soo qabanqaabiyey machadka Sea Side Training ayna ka qalinjibiyeen arday muddo 2 bilood markaasi la barayay xirfado kala duwan ayaa waxaa markaasi lagu qabtay magaalada Borama. Kooxaha kubadda cagta ee magaalada Xingalool ayaa waxaa loo qabtay wareegii labaad ee tartanka kubadda cagta ee bisha Ramadaan ka soconaya magaalada Xingalool. Iyo weliba qodobada dibadda aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqonayo dhimashada weerarada Israa'iil ay ku qaadayso Gaza oo gaaraya ilaa 600 iyo dhaawaca in ka badan 360. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu door karoonaa. Goordhow iyaga oo faahfaahsanaya daawan doontaan, balse aynu ka horeysiino qadaro adeega bulshada.